الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إلهي سبحانه وتعالى amarkiisu waa wada jir. Inaynu wada jirno oo aan midaysnaano ayaa Ilaahayna amraya. Waxaana ku midoobi karnaa waa inaynu Ilaahay xariggiisa aynu qabsanno. Isagaa cadaalada, isagaa midnimo wada, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixdeenna oo dhan adduun iyo aakhiraba Ilaahay dhex dhig. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddaas: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaad xasuusataan kolkaa ahaydeen acdaa, dad isneceb oo colaadi ka dhaxayso oo habeen iyo maalin birta iska aslaya oo islaynahaya, xasuusta. Oo markaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa Nebi Maxamed oo Ilaahay idiin soo saaray, kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay idiin soo dejiyey, aad ahaateen walaalo isjecel. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Naar ayaa qarka u saarnaydeen inaad ku daadataan oo Ilaahay idinku halaago, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Aayaddaas nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida magaalada Madiina asalka waxaa ku diriri jira laba qabiil oo waaweyn, Al-Aws waalkhasraj, ayaa dagaal adag weligiis ka dhexan jiray oo soo jireen ah. Dagaalkaas taariikh dheer buu dhexdooda ka lahaa, gabayo badan buu ku lahaa, rag caanahay ku waayeen, wiilal badan bay ku waayeen, waa ku kala barakaceen. Musiibo soo jireena oo dhex ooli jirtay labadaa reer ayaa waxa weeyaan Ilaahay Nebi Maxamed markuu u soo saaray oo islaamkii ay qaateen oo gacmaha isqabsadeen oo walaalo ay noqdeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaray, ayaa nin yahuudiya wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah nimankii dagaaladoodu soo jireenka ahaayeen oo meel wada fadhiya oo ismucaanaqaynaya oo ismarxabaynaya oo uliya diirkeed ah. Markaasuu aad iyo aad oga xumaaday, ilaan yahuuddu Madiinay la degnaayeen. Markaasuu wuxuu soo diray wiil intuu dhex yimaada xasuusiya gabayadii jaahiliyada oo la isku tirin jiray labada qabiil iyo dagaaladii dhacay ku sheekeeya oo dhexdooda kaga sheekeeya. Markaasay taariikh dheer buu wiilkii ka sheekeeyey, gabayadii buu tiriyey. Isla markiiba qabyaalad baa taabatay raggii muslimiinta ahaa ee saxaabada ahaa ee uliya diirkeed isku ahaa, waxbaa galay. Markaasaa la isku xanaaqay oo la isku istaagay oo la yidhi seefaha aan isku boobno, oo halkaasaa lagu ballamay oo barxadda halkaas iskugu kaaya keena xarrada. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday shaydaankii waagii hore ku dhex jiray inuu maanta soo dhex galay. Markaasaa nebigu ka gaaray calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi intuu u yeedhay: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma wixii jaahiliyada baad maanta u yeeranaysaan anoo Nebi Maxamed oo idin dhex jooga? Aayadahaana uu ku dul akhriyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Markii nebigu waaniyey oo fitnadii uu ka gaaray oo uu la hadlay ayay xasuusteen dhibaatadii ay ku jiri jireen iyo wanaagga Ilaahay ugu beddelay. Markaasay seefihii intay xooreen oo tuuriyeeyeen ayay dib iskugu mucaanaqeeyeen oo isku booyeen oo iska gaareen. Haddii fitnadaasi soo laabato mar walba dadka muslimiinta dhexdooda, waa in la helaa dad u istaaga oo culummo leh oo cuqaal leh oo ka hortaga isla markiiba fitnadaa u istaaga oo damiya oo xasuusiya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa fitnadu daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Fitnada marka hore haddii aan la xakamaynin oo daamanka la qaban oo la celin, marka dambe wax weeye daba la qabta ma leh, ay carrada salfato. Arrintaa iyadaa waxayna baraysaa daahirada iyo caadada xun iyo dhaqanka xun ee Soomaali meel ay joogtaba haysta.
Waa qabyaaladda carada Ilaahay ku dhacday oo xagga Ilaahay looga carooday oo musiibada ah oo casabiyada ah oo anaaniyada ah oo dadkeenna waxa weeyaan baabi'isay oo halaagtay oo dilatay. Meel kastoo ay joogaanna laga helaya dad habeen iyo maalin fitnadaa hurinahay. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam aad iyo aad buu ummadda uga hadlay. Dacuuha fa innahaa muntina. Wuxuu yidhi nebigu ka taga, qabyaaladdu waa qurun, waa wax qurmaya, ka taga oo ka dheeraada. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiis dheer buu uga sheekeeyey: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa faqraha bilaabaa. Jaahiliyadii hore oo islaamka ka horraysay iyo faankii aabbayaalka iyo qabiilka lagu faanayay Ilaahay waa idinka kaxeeyey, islaamnimaa Ilaahay idinkugu beddelay, waa laydinka daweeyey. Markaasaa nebigu yidhi dadku waa labo: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Qof mu'mina oo Ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajir ah oo khabiisa oo shaqi ah oo ayaan daran. Markaasaa nebigu yidhi: kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen oo ku abtirsanaysaan, Aadamna wuxuu ka yimid carrada ayuu ka yimid. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaam. Ma ha ka joogeen oo ha ka joogeen, way ka joogayaan rag aabbayaalkood ku faanaya oo qabiil ku faanaya, innamaa hum faxmun min faxmi jahannam, oo noqday dhuxusha jahannamo lagu huriyey noqday. Aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljiclaan. Ama waxay noqonayaan kuwo Ilaahay agtiisa ka liita bahalka jiclaanka la yidhaahdo, waa xaarwalwaalka ama doorshaan dheh, bahalkaasi way ka liidanayaan. Allatii tadfacu bianfiha natn, ee waxa weeye saxarada sankiisa ku dildilaysanaya ayay Ilaahay agtiisa kaga liidanayaan. Qabyaaladdu waxay ku gaarsiinaysaa qiimahaaga Ilaahay agtiisa inuu ka gaaro inaadan qiimo ka lahayn Ilaahay agtiisa, oo bahalkaas xaarwalwaalka ah, doorshaanka ah ee saxarada afkiisa ku dilindilaynaya inaa Ilaahay agtiisa ka liidatid ayay qabyaaladdu ku gaarsiinaysaa. Shaydaanku waxa ugu weyn ee uu dadka ku fasaadiyo waa isku dirka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi shaydaan wuu ka cajizay inay dadku ku caabudaan jasiiratu alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Laakiin wuxuu ku guulaystay isku dir, inuu isku diro oo qabiil iskugu diro, waana waxa annagana laku baabi'iyey weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda aad buu uga hadlay. Wuxuu ku celceliyey: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Inaga mid maaha ninkii qabyaalad u dagaalama, ninkii qabyaalad dadka ugu yeera, ninkii qabyaalad ku dhinta, inaga mid ma aha. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii ku dagaalama calan mugdi ah oo waxa weeyaan fitno ah oo musiibo ah oo waxa weeye naarta u kaxaynaya oo qabyaalad ugu yeeraya oo qabyaaladda u gargaaraya, qofkaasi waa dhintay. Dhimashadii jaahiliyada habkay u dhimato oo kale ayuu dhintay. Waa qof dhintay oo aan noolayn weeye. Bal aynu isweydiinno, imisaynu qabyaalad iyo qoys laga dhawaajinayay oo dalkan iyo dadkan lagu baabi'iyey oo dhiiggoodii lagu daadiyey oo daarahoodii lagu gubay oo dalka looga saaray oo qabyaaladii ay kala geysay mujtamacan meel kasta waxa weeyaan daafaha adduunyada daadsan oo wax miisaanah iyo wax qiimaa aan lahayn. Qabyaaladdaa iyada ah ayaa weli shaqaynaysa. Markaasay waxay maraysaa dadkii birmageydada ahaa ee waagii hore la iska dayn jiray inta la laayo masna in gubid loogu darayo oo la xarqinayo oo la gubayo ayay maraysaa. Waxay maraysaa weliba inta la gubo dadka iyaga ah in masna waxa weeyaan dadkii xilalka ugu sarreeyey dowladda ka hayay inay baraha bulshada isku marinahayaan, ree hebel baa soo diray iyo ree hebel baa soo diray. Qof muslim ah oo la gubay oo silic loo dilay oo dab la qabadsiiyey ayaa qof mas-uul ah oo xil sarahaya ayaa wuxuu baraha bulshada la isku marinahayaa ree hebel baa soo diray, oo macnaheedu yahay waa istaahilaa in la gubo. Ciyaadan billaah. Caqligii halkaasuu inaga marayaa, qabyaaladiina halkaasay ina marsiinaysaa. Kuwii xadaaradda iyo reer magaalnimada la bidahayay ee dibadaha aaday waad arkaysaan Minnesota iyo Maraykan waxa ka dhacay, oo waxa weeye gaalo in loo kala codeeyo oo ayaga la kala magansado oo codadka la kala siiyo, oo aanan isku diin ahayn, oo aanan isku dhaqan ahayn, oo aanan isku midab ahayn, oo aanan meelba iska soo gelin ayay maraysaa.
Qabyaalad baana heerkaa keentay. Reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer fulaan iyo reer fulaan iyo riixid la isriixahayo ayaa dalkeennii faraha uga baxay oo awlaaddeennii faraha uga baxay oo diinkeennii u baaba'ahaya, ciyaadan billaah. Waxaan ugu baaqayaa reer Maraykan, gaar ahaan doorashadii ugu dambaysa meeshaas dadkii qabyaaladdu ay kala dhex gashay oo walaalaha muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee waxa weeyaan cadaawaddaasi laba jeer ay maraysa, markaan iyo markii ka horraysa labadaba, oo u qaybsamay reer Qansax iyo reer Qurac isku qaybiyey. Waxaan ugu baaqayaa meel kasta daafaha adduunyada, sumcaddarradaasi Soomaali oo dhan ayay soo gaartay, musiibadaasi Soomaali oo dhan bay saamaysay. Ilaahay intaa ka cabsataan oo dib iskugu laabataan oo shayddaanka iska naartaan oo gogol nabadeed dhigataan oo walaalo muslimiinahaa tihiin, isku luqad baa tihiin, isku midab baa tihiin, isku diin baa tihiin, intaad dib isku waansataan oo caqligu u shaqeeyo, war gogol nabadeed dhigta oo walaalnimo ka shaqeeya oo walaalihiinna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wax ay ku farxaan oo Ilaahay uu raalli ka yahay ku dhaqaaqa oo culummada u yeerta oo ha idin wacdiyeen oo ha idin waaniyeen. Qabyaaladaasi hadday idinku sii raagto waad milmaysaan, awlaaddiinnuna meel lagu sheegahaye mustaqbal dambe aad sheeganaysaan ma leh, musiibaa idinku dhacdada. Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala. Qabyaaladaas waxaan leenahay yaa ilmaha la qabadsiinin, qaangaar fidnoobee ilmaha yaa la qabadsiinin. Waa ka yidhi Abshir Bacadle, qabiil wax ka daran jahannamaan qiray aqoontayda, qabiil wax qabyaalad wax ka daran jahannamaan qiray aqoontayda, qadartaana iga hiilisade qabiil ma sheegteen, qadartaa iga hiilisade qabiil ma sheegteen. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Soomaalidii gabayadeedii hore bay caanka ku ahayd, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. See baynu oga bixi karnaa? Waxaynu oga bixi karnaa adiga oo hebel ah inaadan qabiilkaaga ku garab istaagin baatilka, inaa Ilaahay kaga baqdo. War shilinka aad haysataan qabiilku waa idin soo wacayaan, kuwa dhaawaca daweeya hadday idin yidhaahdaan ha ka aqbalinina. Maxaa yeelay dhaawacu laba qaybood weeye. Ree hebel ree hebel markay laayaan, xataa waxay gaareen dadka ay og yihiin inaysan dagaalka qabiilka lacag ku bixinahayn oo hubka aynan gadahayn oo shidaalka aynan gadahayn ee xoogaa iswaansaday, markay ogaadaan waxay isticmaalaan siyaasad kale oo ah wax kale ha noo qabanine, shidaal iyo rasaas idinkuma ogolidiine, dhaawaca qaraabo ahaan u daweeya oo lacagtii lagu dawayn lahaa soo dira. Markaasaa waxaa arkaysaa nin odhanahaya anuu dagaalka kama qayb qaato, shidaalna ma gado, hubna ma gado, odayaashana lacag ma siiyo, laakiin dhaawicii la soo daabulay ayaan dawaynayaa, qaraab ahaan baa u dawaynaya. Dhaawacaasi laba nuuc weeye. Qofku markuu dagaal qabiil uu ku dhaawacmo oo uu dhaawaca uu yahay, qofi waa qof Ilaahay u toobad keenay oo inuu qaldamay aaminsan oo dad muslimiina uu leynahayay aaminsan oo maanta taagan Ilaahay hadduu tan iga bixiyo Ilaahay baan uga toobad keenayaa, dibna ugu laaban mahayo. Qofkaasi xaq buu u leeyahay in la daweeyo oo la garab istaago. Qofina waa qofka kale oo waxa weeya inta la daweeyo u diyaarsan mar alla markii la daweeyo inuu dagaalka qaybtuu ka ahaa ka ahaado. Ayagoo dawadii qaar u socoto ayay isbitaallada ka baxaan oo waxay yidhaahdaan dagaalkii baan la iga maarmin oo isku xirkii baa lumahayo oo gaariga tignikada qoriga saaran rididiisa hebel baa caan ku ahaa oo haddii la duuduubay oo la naashnaashay markiiba wuxuu rabaa inu dhaqaaqo. Wixii uu dadka ku leynayay muslimiinta ah oo xaqdarrada ahayd ayuu wuxuu u diyaarsan yahay meesha inuu ka sii wado. Aqlabkooduna waa sidaas. Ma bannaana, xaaraamna weeye qofka nuucaas in loo kabageliyo oo la boogadhayo oo la daweeyo si uu shaqadii xaaraan tahayd oo u haysta u qabsado, kuma bannaana sharciga islaamka. Waxayna u badan yihiin dadka dagaalka huriya oo dagaalada wada oo dhaawacma, waxay u badan yihiin dadka nuucaasa ayay u badan yihiin. Ma kuu bannaano ogow sharcan qofkaa inaad lacag ku taageertid oo dhaqaale ku bixisid oo aad daweysid. Waa inuu qofku yahay qof Ilaahay wixii uga toobadkeeno ka soo laabtay. Qodobka kale oo muhimkaa waxa weeye, dadka dagaalada huriya dhaqaalaha siyaabo kala duwan ayay dadka uga qaadaan oo ay ku helaan. Waxaa ka mid ah islaax baynu ka shaqaynaynaa. Markaasay lacagta islaaxa ku qaadeen waxay u adeegsanayaan Dhaqaalihii hore ee dagaalada ku baxay oo daymihii faraha badnaa oo ay qaateen ah ayay dib iskaga bixinayaan. Mararka qaarkood waxay isticmaalayaan oo leeyihiin haddii meeshii nabad aan weynay oo reer hebel islaax laga waayey, hadde waxayna carruurteenna iyo marasteenna aan difaacanno, wax noo diidayaa ma jiraan. Dhaqaalihii waxay u adeegsanayaan, waxay leeyihiin difaacu nafsi baan. Waxaana xaqiiqaha Soomaalida dagaalada ka dhaca oo dhulka ah iyo qabiilka ah wax difaacaho kuu bannaan kama jirto. Difaac inay kugu bannaanaato iska daaye, waxaa tahay faqitlatun jaahiliya, habdhimashadii jaahiliyada ayaa ugu dhimanaysa. Maxaa yeelay marka ay ree hebel lagu soo duulayo oo ay leeyihiin waa isdifaacaynaa, miyaynan jirin ree hebelkan dad ka mid ah oo hadda ka hor dadka xaqdara ku soo laayay, oo markay soo laayeen intay soo dhuunteen ree hebel dhexdooda jooga, oo kuwaasina ay leeyihiin maadaama dad nalaka laaya xaqayni baan doonanaynaa. Haddaadan marka midka daalimka ah oo adiga kaa dhashay oo ree hebel ah intaa qabatid aadan dhiibi karin, ee intuu caawa duulo 10 soo dilo, hadhowtana gadaalkaaga uu marayo, markii colku soo duulana aad tidhaahdid deegaankeennii baa lagu soo duulay, xaq baynu u leenahay inaan isdifaacno, daalimkiina gadaal uu kuu fadhiyo, difaacaagu baatil weeye, mana tihid qof xaqiisii iyo gurigiisii loogu yimid. Maxaa yeelay dadkaasiba xaq ka maqan bay raadsanayaan, daalimka gadaalkaaga fadhiyay u socdaan, mana ogolid inaad ka wareegtid ha dileene, ee waxaa rabtaa inaad asagii daalimka ahaa iyo adiguba difaaca isku meel aad ka gashaan ayaad doonaysaa. Marka qoys kasta Soomaali dhinac waa daalim oo waxbuu dulminayaa, dhinacna waa madluum oo waa la dulminayaa. Sidaa darteed dagaalada qabiilada ee jira waxa weeye yaan dadka qaarkood idinku qaldin, yaan wadaadada qaarkood dab ay shidayaan daraaddiis idinku qaldin. Ree hebel xaq baan u leenahay inaan iska difaacno, baatil weeye, wax bannaanna ma aha. Qodobka kaloo muhimkaa waxa weeye inaan ogaano dagaalada waxaa huriya dad ganacsato ah iyo dad wadaadada qayb ka mida ah iyo dad aqoon-yahano ah ayaa dagaalada asal u ah. Wiilka dhimanaya oo goobta tegahaya waa wiilka mooryaanka ah ee inta badan aan tukanin oo soon iyo salaad aan aqoonin oo jaadkiisa loo qaadayo oo xalaal iyo xaaraan aan kala aqoonin, waa wiilkaa wiilka safka tegaya. Laakiin dadka gadaal fadhiya ee dagaalka ayagu aan xabadda gelin waa aabbayaal fara badan oo ganacsato ah oo xoolahooda ku bixinahaya, waa dhallinyaro ayagu abaabulaya, baraha bulshada ka abaabulaya. Dumar baaba hadda ku soo biirayba, hadda waxaaba ku soo biiray habrihii guryaha joogay ayaaba dagaalka safka hore tagahayaba oo baraanburo tirinahaya oo gabaya tirinahaya oo ciidankii cunno u karinahaya oo waa waray odhanaya, oo ninkay arkaan inuu meel fadhiyo dagaalka una ka qaybgalahayn intay u tagaan caayayo aflagaadaynayo kabla dhacayo. Fitna marka ilmihii ka qayb qaadanayaan oo odayaashii ka qayb qaadanayaan oo wadaadadii dariiqada ama kayrkoodba ha ahaadeene ay leeyihiin dagaalkaasi waa sax, ree hebel waa in la iska difaaca ay leeyihiin. Dalkeennu waa ku gubtay, waana ku gubtay, waana ku gubanayaa. Waa inaynu Ilaahay uga baqnaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam digiddii uu qabyaaladda ka digay waxay ahayd 1400 oo sano ka hor ayuu qabyaaladda inooga digay. Maantana waxaynu haynaa nuucii ugu xumaa ee qabyaaladda ayaynu weli dabada aynu haynaa. Haddaynu Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay aynu barino oo inteennaasi aynu go'aan ka gaarno inaynu dagaal qabiil iyo qoys iyo qoys iyo qoys aan iskaga ilaalinno oo Ilaahay uga laabanno, waxaan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina ka bogsiinahayaa. Islaaxa aynu ka shaqayno, mujtamacaadkeennii baaba'ay sida iskugu soo laaban lahaayeen aan ka shaqayno. Qabyaaladii qoys ma gasho, ummad ma gasho, ilaa way kala geysaa. Deegaanadoodii baa kharaaba, way kala qaxaan. Dad xoog leh qabyaaladii ma dhex gasho ilaa waa daciifaan. Dad wanaagsan qabyaaladii ma gasho ilaa way fasaadisaa. Dad tiro badan oo meel wada jooga qabyaaladii ma gasho ilaa way yaraysaa oo aad iyo aad bay u yaraysaa. Waana camal shaydaan oo shaydaani hogaaminayo weeye. Ilaahay aynu ka magangalno, dadkeennana aynu u ducayno, meel kastoo aynu joognana nin waliba ha ka shaqeeyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo odayaasha dhaqanka inuu ku waaniyo inay khayrka iyo wanaagga iyo salaaxa kala shaqeeyaan dadka muslimiinta dhexdooda, asaguna uu ka beri noqdo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.